Maamulka gobolka Banaadir ayaa joojiyey in qashinka laga aruuriyo xaafadaha degmooyinka Muqdisho lagu shubo dhanka midig ee aagga Jasiira, halkaasi oo noqotay goob bilicdeedu ay doorsoontay, dhowaanna laga hirgelin doono xaafad cusub oo bilicda caasimadda qayb ka noqota, iyadoona ganacsatada samaynaysa xaafaddaasi ay sheegeen inay dhibaatooyin ku qabeen qashinka halka lagu soo daadiyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed oo ay wehelinayaan guddoomiye ku-xigeenadiisa ayaa sheegay in laga bilaabo maanta xeebta Jasiiro laga mamnuucay in qashinka lagu fogeeyo.
Sidaa darteed, laga bilaabo maantadan aan taagannahay, waxaa la mamnuucay in halkan lagu shubo qashin. Tallaab adag ayuu ka qaadi doonaa maamulka gobolka Banaadir cid kasta oo u dhaqanta sida hadda ay wax u yaalliin. Xaqiiqdii, arrintan waa arrin halis ku ah caafimaadka iyo deegaanka bulshada Soomaaliyeed.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa iclaamiyey in qashinka magaalada Muqdisho la geeyo goob loo diyaariyey oo ku taalla dhulka u dhexaysa Gubadley iyo Kaaraan, halkaasi oo qashinka ay ku hagaajin doonto shirkadda nadaafadda Muqdisho. Waxaana xeragga ka jaray godka qashinka lagu qubi doono guddoomiyaha gobolka Banaadir. Basma Axmed Caamir Jaketi, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, ayaa sheegtay in loo baahan yahay in baabuurta qashinka ka soo qaadaysa xaafadaha Muqdisho loo fududeeyo jidadka, amnigana lagala shaqeeyo.
Gudoomiye, sidaad og tahay, baabuurta waxay ka imaanaya meelo fog ah, degmada Wadajir iyo Dharkeenley iyo Kaxda iyo degmada Dayniile qashinka laga soo qaado inta la keenayo. Haddii wadada dhibaato uu la kulmane, caqabadaha annaga way nagu sii badanaysaa oo nadaafada magaalada. Waxaa loo baahan yahay marka baabuurta safarka dheer soo gelaya in askar u qaas ah wadadaniiti loogu sameeyo. Gudoomiye, taasi inaan iskugu imaano, shirkadihii ka shaqayn lahaa magaaladana inay fadhi gooni aan yeelano, mas-uuliyiinta sidoo kale iyagana go'aan cad ah iyo sida loo shaqayn lahaa qaabkeedoo diyaarsan annaga inaan kuusoo diyaarino, adigana inaa insha Allah aad fiirisid, waxaan kasoo tagnan aad dib noogu dirtid. Gudoomiye, goobtaaneeti magaalada Muqdisho way ku filan tahay, waana lagu shaqayn karaa, waana ku shaqaynaynaa, amaamiirtaadaana fulinaynaa. Aadaan kusoo dhaweynaa, gudoomiye. Howshaaneetin waxaan rajaynaa insha Allah inaan culayskiisa badan aniga dhabarka kaaga rito insha Allah.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in goobta loo asteeyey in la geeyo qashinka magaalada Muqdisho gobolka Banaadir uu amar ku bixinayo in halkaa laisugu geeyo qashinka.
Heshiiskaas dhex maray maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadda nadaafadda Muqdisho ayaa suuro geliyey god weyn oo ka baxsan magaalada, meesha ugu munaasabsanna ku yaalla, in loo diyaariyo qashinka magaalada. Waxaa halkan taagan oo kale tiim ama koox caafimaad oo shirkaddu ay u diyaarisay inay ku maarayso nadaafad darrada, cudurrada iyo jeermiska ka dhalan kara inay ka hortagaan. Tiimkaas waxaan kula dardaarmaynaa siday maanta u dhisan yihiin inay u sii dhisnaadaan mar walba oo kormeer loogu yimaado.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.